Kulan wanaagsan, waxaan ahay Xanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, si gaar ah xaaladaha siyaasadeed ee soo kordhay. Waxaan idin hayaa shirkii madasha wadatashiga qaran oo markaasi fashil kale wajahaya kadib markii laga soo saaray qodobo markaasi siyaabo kala duwan uga hadleen mas-uuliyiin, madax hore iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxay ahayd waxyaabihii la yaabka lahaa ee kulankaasi ka soo baxay iyo waxa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka soo saaray? Weerar ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool sidoo kale waad daawan doontaan hadduu aan eedmo, iyo cidda soo qaada iyo xaalka sida uu yahayba. Waxaan kaloo idin haynaa magaalada Muqdisho oo kusoo kordhaya weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku beegsanayaan xarumaha ganacsiga waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo walaac xoogan oo soo baxaya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin hayaa. Fadlan subscribe dheh janaalkeena oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Waxaa siyaabo kala duwan looga hadlay warqad markaasi ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warqadaas waxaa lagu sheegay in markaasi uu ahaa war murtiyeed, laakiin siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay hadalkaas ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu daabacay barta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in shirka madasha wadatashiga qaran weli uu ka soconayo magaalada Muqdisho. Intii uu socdayna, sida lagu xusay qoraalka, laga hadlay arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinkii, xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan dalka. Waxaa la sheegay oo warqadda lagu caddeeyey in 26-ka Oktoobar dib lasugu imaan doono, xaaladuna ay tahay mid degan, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraalkaas oo aada u koobnaa lana filaynin in qodobo noocaas oo kale ay soo baxaan ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay siyaasiyiinta iyo dadka u dhunduloola arrimaha siyaasadda dalka. Waxay sheegeen oo ay ku tilmaameen inay tahay waxna hawaayin waxna ha sheegin, oo markaasi la micno ah in markaasi laga meermeereysay in lagu dhawaaqo in shirka madasha wadatashiga qaran gebi ahaanba burbur uu ku yimid, inkastoo warqadda aan lagu caddayn, dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale aysan caddayn inuu burburay. Laakiin waxaa hubanti ah oo aada loo hadalhayaa lana ogyahay in shirka intuu ka socday magaalada Muqdisho oo mar horeba fashilmay uu ka maqnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha SSC Khaatumo. Saddex maamul goboleed ayaa ka maqnaa shirka madasha wadatashiga qaran ee dowladdu ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Laakiin shirka ayaaba burburay markii uu magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu ka degay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya xafiiskiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in markaasi muddo kordhin iyo in xukunka ay joogto ay doonayso, oo ula jeeday madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaga digay muddo kordhin iyo in la qaado tallaabooyin qaar iska tuurnimo ah iyadoo ay maqan yihiin maamul goboleedyada dalka qaarkood, oo ula jeeday Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf xoogan weli ku maqan, inkastoo xubnahaas weli aan lagu soo celin shirka oo lagu guuldaraystay in shirka madasha wadatashiga qaran markaas lagu soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo soo hadal qaaday suurtagalnimada in markaasi qalalaase xagga siyaasadda ah dalka lugaha uu la galo, sida uu ku sheegay Farmaajo qoraal uu soo saaray goor sii horeysay oo xalay ah. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabo kasta oo miiska wadahadalka ay ku keenayso saamileyda siyaasadeed iyo xubnaha kale ee madasha wadatashiga qaran kuwoodii ka maqan, sida Puntland iyo weliba Jubbaland, kuwaas oo dhaliilsan hanaanka hadda wax wado Villa Soomaaliya. Jubbaland waxa ay diiday muddo kordhin hal sana ah, halka Puntland 2 sano ku dhow, 2 sano ka badan ay ku maqan tahay khilaaf xoogan oo kala dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Inkastoo Villa Soomaaliya ay sheegtay in dib loo dhigay shirka madasha wadatashiga oo 26-ka Oktoobar bishan ee sanadkan ay ku jirno laiskugu soo laaban doono, haddana Villa Soomaaliya marnabo kuma caddayn in xal rasmi ah laga gaarayo ka hor intaan shirkaas lasugu imaan khilaafaadka xooggan ee kala dhexeeya Puntland, Jubbaland. Laakiin waxay xaqiijisay in 26-ka Oktoobar lasugu imaan doono, shirkana uusan fashilmin, islamarkaana go'aanada ay ku tilmaantay war-saxaafadeedkeeda uu ahaa ka hadlidda dimuqraadiyadda iyo xaaladda guud ee dalka. Lama oga in Villa Soomaaliya mar kale ay qaadi doonto tallaabo kale oo la xiriirta in markaasi ay keento magaalada Muqdisho oo ay ku guuleysato madaxda maamul goboleedyada ee ka maqan sida Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe hore ee Villa Soomaaliya xubno ay ugu dirtay, laakiin waa lagu guuldaraystay. Lamana oga in markaasi 26-ka Oktoobar ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in shirkaasi la qaban doono inuu imaan doono magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo in kale. Laakiin waxaa keliya muuqata ayaa ah in shirka uu fashilmay oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, sida Axmed Qoorqoor oo ku laaban doono Dhuusamareeb, madaxweynaha Guudlaawe oo ku laaban doono magaalada Jowhar, iyo weliba Lafta Gareen oo ku laaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaas haddaan daawadayaal aan kaga tallaabno halkaas, degmada Xudur ee gobolka Bakool, wararka Raxanreeb uu ka helay waxay sheegayaan in halkaa weerar xoogan uu ka dhacay. Weerarka waxa uu ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab ay fariisimo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaa ay weerar ku ekeeyeen. Tiro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaa la xaqiijinayaa in labada dhinacba khasaare xoogan uu kala gaaray. Maamulka degmada oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin uu ka bixiyo weerarka ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Degmada Xudur waxay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan ee weli Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Hase ahaatee degmada waxaa ku sugan maamul dhowaan loo magacaabay oo u magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, halkaas oo in dhawaalaba xaalad hubanti la'aan ah markaasi ka taagneed. Laakiin waxaa lasoo warinayaa in xaaladda hadda ay degan tahay oo goobihii lagu dagaalamay ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa kale ee nabad sugidda, gaar ahaan kuwa Ethiopia, halkaas oo howlgala ay ka socdaan. Xaaladana waxaa la sheegay inay degan tahay. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in markaas cabsi ay ka qabaan weeraro ka dhaca duleedyada degmada Xudur oo ay gudoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay kaga hortagayaan ficilada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan hareeraha degmada Xudur. Degmada Xudur muddo dheer ayay go'doonsan tahay, gaadiidka iyo sahayda kaleba waxaa ka joojiyey kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan meelo badan oo gobolkaasi Bakool ah. Welina wax tallaabo arrintaas ku saabsan ma aysan qaadin maamulka Koonfur Galbeed ee ka taliya deegaanada maamulkaas. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dhowr jeer magaalada Muqdisho lagu dilay ganacsato, waxaana beegsaday sida wararka ay sheegayaan kooxda Al-Shabaab oo diidan in goobaha ganacsiga lagu dhajiyo kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan amniga. Laakiin kooxda Al-Shabaab digniino ayay u dirtay ganacsatada. Waxay sheegtay inay beegsan doonto qof kasta oo goobtiisa ganacsiga ku xira kaamirada CCTV loo yaqaano ee ka qayb qaadanaya xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Ganacsatada walaac xoogan ayay arrintaasi ka muujinayaan. Amaro isdaba joog ah oo dhinaca Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayayna wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Banaadir. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digtay ganacsatadu in ay iska fujiyaan kaamirada CCTV loo yaqaano ee ku dhegan goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho, halka kooxda Al-Shabaabna ay sheegtay in markaasi amarkaas aysan qaadan ganacsatada. Taas waxay keentay walaac xoogan oo ganacsatadu ay ka qabaan xaaladda hadda kusoo kordhay magaalada Muqdisho. Shalay ayay ahayd markii saddex ganacsato ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Sonikey, lagu dilay, kuwaas oo taas oo loo aaneynayo in goobahooda ganacsiga ay ku dhejiyeen kaamarooyinka qarsoon ee CCTV loo yaqaano oo ay digniino ka soo saareen kooxda Al-Shabaab, halka dowladduna ay sheegayso in aan loo hoggaansamin amarka kooxda Al-Shabaab. Marka ganacsatada aad ayay walaac xoogan ugu muujinayaan. Waxaa dilalkaasi ka horreeyey dilal kale oo ganacsatada Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Muqdisho oo la xiriirtay kaamarooyinka CCTV ee ay ku dhejiyeen goobahoodii ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Ganacsatadu waxay sheegayaan in ay galayaan xaalad aad u adag oo xagga amniga ah, oo maadaama amaro iska soo horjeeda uu kasoo kala baxay dowladda federaalka Soomaaliya weliba kooxda Al-Shabaab oo dhowr jeer magaalada Muqdisho ganacsatada ku toogatay. Dayniile iyo Hodan ayaa ugu badan meelaha beegsiga kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen.
Waxaana ka socda magaalada Muqdisho howlgallo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga. Wararkaas ayaa waaweynaa daawadayaal. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tani kulantan dambe, waxaanad Cali Guulidooda leh sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Raxanreeb.